Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaa laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Haddaba haddaan nagu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkan aanu ku bilownana suuqa, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Aston Villa ee lagu magacaabo John Ramsey ayay doonayaan inay soo qaataan, balse kooxda Aston Villa ayaa ku qiimeynaysa ciyaaryahankani 50 milyan ayay ku qiimeynayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay 26 milyan ka gudbiyeen ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Galatasaray ee lagu magacaabo Gabriel Sara ayay ka gudbiyeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Hansi Flick ayaa lagu soo warramaya inuu kooxda Barcelona ka codsaday in loo keeno ciyaaryahanka lagu magacaabo Dumfries, in loo keeno ayuu ka codsaday, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al-Qadsiah ayaa lagu soo warramaya inay soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateo Retegui ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna ka saxiixeen 3 sano oo contract ah, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa weli daba ordaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Jackson ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa lagu soo warramaya inuu lambarka 10-ka u xiran doono xilli ciyaareedka soo socda, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah warar la sidan dhex marayay asbuucyadii lasoo dhaafay ayaa sheegayay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo uu ku biirayo kooxda Barcelona, balse wararkaasi ayaa lagu tilmaamay kuwo waxba kama jiraana. Haddaba wariyaha looga dambeeyey ciyaaraha ayaa sheegay wararkaasi inay yihiin kuwo been abuura, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa in afartan ciyaartoy ay mid gacanta kusoo dhigaan. Afartan ciyaartoy ayayna danaynayaan inay mid u dhaqaaqaan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga inuu aqbalay inuu ku biiro kooxdaasi, balse kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay dalbanayso 40 milyan ayay dalbanayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa weli ku mashquulsan dalabkii ay ka gudbin lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz ayay weli diyaarinayaan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonaya inay kasoo qaataan kooxda Liverpool, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah FIFA ayaa lagu soo warramaya inay qorsheynayso inay 2029-ka koobka kooxaha adduunka ay ku qabtaan waddanka Qatar ayay doonayaan inay ku qabtaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay diyaar u tahay inay 65 milyan ka gudbiyaan ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara kooxda Newcastle ee lagu magacaabo Livramento ayay ka gudbinayaan, sida lagu soo warramaya. Balse kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay ku kalsoon tahay ciyaaryahankani inay qandaraas ka saxiixaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya in ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Nicolas Jackson ay ku qiimeynayaan 100 milyan, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ay Liverpool kasoo bixiyeen 100 milyan, annaguna waxaan ku qiimeynaynaa ciyaaryahankan 100 milyan ayay kuleeyihiin, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay aada u xiiseynayso, weliba macalinka Xabi Alonso uu aada u danaynayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri inuu soo qaato, sida lagu soo warramayo. Balse haddii xilli ciyaareedkan uu waayo, wuxuu doonayaa xilli ciyaareedka dambe inuu soo qaato ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay heshiis ka saxiixdaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kounde ayay doonayaan inay heshiis ka saxiixaan gaaraya 2030-ka ayay gaarsiinayaan, hal sano uu kusii dari karo, 31-ka uu gaarsiin karo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inaysan weli ka quusan ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahanka ayaa kooxdiisa waxay ku qiimaysaa 40 milyan ayay ku qiimeeyaan, sida lagu soo warramayo, waxayna doonayaan inay bedel kaga dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Onana, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling ayaa lagu soo warramayaa inuu weli raadinayo koox uu ku biiray ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaana wax kooxa weli haysan. Ciyaaryahankan ayaana la filayaa inuu koox raadsado xilli ciyaareedkan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Atalanta ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay 12 milyan ka gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa ayay doonayaan inay ka gudbiyaan oo kasoo qaataan kooxda Liverpool, sida lagu soo warramayo.
Sidoo kale warkeena haddaanu ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa shaacisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez qiimaha ay ku iibinayaan, waxayna sheegeen 65 milyan ilaa 75 milyan inay ku iibinayaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay ka go-an tahay inay soo qaataan ciyaaryahan weeraryahan oo number 9, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Como ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jacob Roma ayay gacanta kusoo dhigeen oo ay kasoo qaateen kooxda Real Madrid, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socdo waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayaa lagu soo waramaya inuu maanta tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Liverpool. Ciyaaryahanka ayaana lasoo bandhigi doonaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay xiriir la sameeyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayay xiriir la sameeyeen, waxayna doonayaan ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahanka ayaana la filayaa inuu qeyb ka noqon doono ciyaartoyda oo u safraya halka ee Maraykanka, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka difaaca oo kaga ciyaari jiray kooxda Brighton ee lagu magacaabo Pervis ayay soo qaateen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku soconno waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa weli lagu soo waramaya inay ka shaqeynayso sidii uga afduuban lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres kooxda Arsenal, balse ciyaaryahanka ilaa iyo haatan weli ku dhegan inuu kooxda Arsenal u ciyaaro, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.